Ilayska Dunida, sheekooyin xikmad badan. Ugu dambayn, nin ayaa looga shakiyey dilka xaaskiisa, balse meydkeeda ayaa la waayey. Markii ay hadda garsoorka go'aansatay in ninka xukun daldalaad ah lagu rido, waxaa istaagay garyaqaankii ninka si uu hakad u geliyo xukunka dhici doona, kuna yidhi garsoorkii, xaaska ninkan lama dilin, wayna idiin soo muuqan doontaa hadda. Bal fiiriya sida ay u soo galayso albaabka maxkamadda. Albaabkii ayaa la eegay, qof soo galayna ma jirin. Garyaqaankii waxa uu yidhi, eegitaankiinnii albaabka waxa ay muujinaysaa inaan la hubin geerida xaaska. Sidee ayaad ku dilaysaa naagta ninkeeda iyadoo aan la hubin? Xaakimiintii ayaa dib u shiray, soona saaray xukunkii ugu dambeeyey in la daldalo ninkii. Caddaynna waxaa laga dhigtay hadalkii qareenka ninka. Qof walba oo goobta ku sugnaa waxa uu eegay albaabka, iyagoo sugaya inay soo gasho xaaska ninka, ilaa ninkii dilaaga ahaa. Waa inoo mug kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe dheh oo ku soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.